Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa ninkii Hunter ahaa oo maanta idiin wada xalqadii afraad ee seasonka saddexaad ee Baki. Xalqadeenna maantana, saaxiibayaal, sida aan filayo waxay noqon doontaa xalqad aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba saaxiibayaal, yaanan warka idinku dheeraynin, muuqaalkeenna ayaan gudaha u gelaynaa sida caadigayd. Faarax iyo Xaliimo, hal sikin ayaad haysataa, muuqaalka like saar. Waxaan filayaa halkii sikin mar hore ayuu dhammaaday muuqaalka inaad like dhac ku siisay. Haddana inamari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Ringaha dagaalka ayay maanta xalqadeena si toosa uga bilaabanaysaa. Kaysar wuxuuba ku leeyahay libaaxaygii Retsu, waxaa la rabaa maanta inaad halkan wacdare ka dhigtid. Kaysar wuxuuba leeyahay, maanta haddaad halkan wacdare ka dhigtid, dhammaan dagaalyahanadana aa u dhammaysid, waxaaban ku siin doonaaba lacag aad u fara badan. Isla markaaba David murqaani weyn ayaaba soo muuqanaya. David Jackson wuxuuba leeyahayba, Kaysar, adiga halkan maxaad ka samaynaysaa? Ma waxaad u imaatay maanta inaa ilkaha kaa daadiyo? Dhaqso ka bax ringaha. Murqaanigan farta ka xiran Kaysar hadda wuxuuba ku leeyahayba, soo soco abti, waxaad haysi sooda. Maanta keligay ma aha, waxaan kuu wadaaba nin dagaalyahana oo farta ka xiran. Kaysar wuxuuba leeyahay, Retsu ayaa lagu magacaabaa. Haa, Retsu. Farta ayuuna Retsu ku fiiqaya, isagoona dhahaya, libaaxaygii, ninkan ilkaha ka daadi. Kaysar hadda wuxuuba leeyahay magaciisa waa Retsu, wuxuuna isticmaalaaba xirfad lagu magacaabo Kung Fuga. 4000 oo sano ka hor ayaaba xirfaddaa la isticmaali jiray, weliba dalka Jabaan. David wuxuuba leeyahay, 4000 oo sano iyo Kung Fu iyo waxaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Naah naah, ilmahan daciifka aadkana iiga yar ilkaha ayaaban maanta ka daadinaya. Abti, halkan iskaga carar. David wuxuuba isku istaabay inuu yahayba dagaalyahanka ringahan ka taliya, balse gawdka Retsu ayaaba dhahayaba, abti, idinka haddaad tihiin carruurta ku dhashay dalka Maraykanka, keliya murqaha ayaa dhistaan. Wuxuuna leeyahayba Retsu, dagaalka saxda ma aha ka jirka la dhiso, six packna lasoo saara, balse dagaalka saxda waa inaad la imaataa goobta dagaalka xirfad. David ayaaba hadlaya, wuxuuna dhahayaa, xirfad miyaad leedahay? Hadda ka waran haddaan samaynaba tababar aad u yar? Tababarkan haddaad ku guuldaraysid waan ku dilaya. Tobaneeyo xabo oo jaajuura ayaaba goobta la keenayaa. Kaysarna wuxuuba dhahayaa, libaaxayga, hal dharbaaxa ku burburi dhammaantood. Kaysarna dhabarka ayuuba ka riixayaa Retsu. Kaysar ninkan ilkaha gashtayba qaybtooda karo dahabka, lacag fara badan ayuuba rajaynayaa. Retsuna hadda wuuba xanaaqay, wuxuuna dhahayaa, ilmahan yarka cunugan ma aniga ayuu ila challenge garaynayaa? Bilow. Retsu wuxuuba dhahayaa, David, bilow. Isla markaana hal feedha ayuuba ku burburinayaa tobanaan xabo oo jaajuura ninkii David ahaa. David Retsu oo arkaya ayuuba feerkiisa afuufaya, isagoona dhahay, waa waqtigaaga, let's go. Maxaad samaysay Retsu? Gewdka buda ayuuba ka dhigay dhammaan jaajuurkii, isagoona burburiyey. Si lamida sidii ninkan isku haystaba inuu yahay murqaaniga, waxa uu sameeyana ayna cid kale ka dambe samayn karin ayuuba sameeyey Retsu. Dadka oo dhanna wayba qaylinayaan. Saaxiibayaal, sida caadigaa shacabka oo dhan waxayba u malaynayeen David oo keliya intaasoo jaajuura inuu burburin karo, balse kaasi waa Retsu. David xitaa ayaaba indhaha taagaya. Kaysarna wuxuuba leeyahay, this is Retsu, this is goat. Haddana Kaysar wuxuuba dhahayaaba, halka ayaaban ku joojinaynaa maantana, keliya is aragti iyo dhoolatus ayaabad samayseen, maalinka xigta ayaan dagaalka u dhiganaynaa, telefishinada oo dhan ayaaba raggan duubaysa. Retsuna wuxuuba dhahayaa, aniga Kung Fu ayaan aqaanaa. Haddana wariyayaasha su'aale ayayba ku tuurtuurayeenba Retsu. Waryahana wuxuuba dhahayaa, Kung Fugaaga meeqa sano ka hor ayaa la isticmaali jiray? Retsu wuxuuba dhahayaa, 4000 oo sano ka hor. La yaab, dadka oo dhan ayaaba yaaban, wariyayaasha xitaa hadalkii ayaaba ku dhegay. Balse hadda Retsu wuxuuba dhahayaaba, cid walba oo hortayda kasoo muuqatana xirfadayda Kung Fuga ayaaban awood u leeyahay inaan ugu dhammeeyo, midaana waan samayn doonaa. Midkan cad oo u dhashayba dalka Maraykanka ayaaba dhahaya, ka waran David, libaaxa dalka naga hadduu kaa guulaysta? Balse Retsu wuxuuba dhahaya, oh, sidaa miyaad leedahay? Lagama yaabo marnaba, ilkihiisa ayuu goobta ringaha ka guran doonaa. Retsu kalsooni ayuuba isku qabaa, dadka oo dhanna wayba la yaabayin ninkan geesinimadiisa. Wariyayaasha oo dhanna su'aalo fara badan ayayba ku weydiinaya Kung Fuga, balse wuxuuba dhahayaa, taasi waa xirfad qaaliya. Retsu wuxuu uu samayn doono waan arki doonaa. Wariyayaashan hadda Kaysar ayayba su'aal weydiinaya, iyagoona dhahaya, goormo ayuu bilaabanayaaba tartanka? Wuxuuna dhahayaa, habeenka xiga iyo goobta ringaha ayaa noo ballana dhammaantiinba. Kaysarna wuxuuba dhahayaa, ringaha maalinka xigta, habeenka xigta waa lagu kala bixi doonaa, nin ayaa noqon doonaba halyeyga Jabaan iyo Maraykankaba, kaasi yuu noqon doonaa? Niyow Kaysar ilka dahab, naga soo boobsi dagaalka, waan xiisaynaynaa. Tababarihii Retsu la socda ayaaba hadda rababa inuu Retsu la sameeyo waxoogaa tababara. Retsuna maba ka haystaba inuu tababar sameeyo, balse hadda tababaraha Retsu ayuuba soo hor istaagaya, isagoona dhahaya, waxaa loo baahan yahay caawa inaa waxoogaa yar jirkaaga kululaysid si habeen dambe dagaal fiican aad usoo bandhigtid. Tababarahan hadda wuxuu dhahay, waxoogaa yar ayaan ku tijaabinaya, ka waran hal feera haddaan sanka kaaga dhufto? Wuuna samaynaya, isagoona box boom kaga siinayaba sanka Retsu, dhiig ayaaba sanka ka imaaday. Tababaraha wuxuuba le eeganayo, gacantayda way adagtahay, balse wuxuuba aad iyo aad ula yaabaya Retsu oo hadda dhahayaba, adiga gacantaada way jaban tahay, caadi u fiiri. Tababarahana wuxuuba dhahanayo, naga daa khayaaliga. Wuxuuna rabay sharaab meesha yaala inuu soo qabsado, balse wuxuuba arkaya gacantiisa oo jaban. Maxaa dhacay? Retsu feerkii uu ku dhuftay isaga ayiiba gacanta ka jabtay. Retsu ayaana gacanta u toosinaya. Retsu hadda isaga sanka ayaaba dhiig ka soo.
Socdaa, balse wuxuuba dhahayaa aniga keliya dhiig ayaaba sanka iga imaaday, balse jirkayga waa bir, lagama yaababa meel yar inay qalloocsanto. Wuxuuna dhahayaa adiga gacan ayaan kaa jabiyey, balse David waanu dhammaynayaa. Retsu waan sii seexanaya, waan ku salaamaya ayuuba leey. Tababarahana wuuba yaaban yahay. Koobka ayaaba la soo gaaray, koobka loo qabta feeryahanada dalka Maraykanka. Retsu ayaa goobta soo galay. Axya addunya, Retsu meesha ayuuba ku marayaaba celebration waali ah, dadka oo dhanna sawiraan ayayba ka qaadanayaan. Isagana waaba la soo dhoweynayaa. Soo dhowo mudane ayaa la leeyahay, ringaha soo gal. Retsu ringaha ayuu soo galay, balse David waaba la celcelinaya, igu sii daayay ayuuna leeyahay. Balse Retsu isaga indhaha ayuuba ka eegaya ninkan iswaalwaalaya, laag ayuuna soo gamaya, balse waa looga banaynayaa. Ninkanna dagaalka oon bilaaban ayuuba sidan isku waalwaalaya. Shacabkana iyo taageerayaashiisana waxayba leeyahay Retsu way kuu dhammaatay, balse David geeridiisa ayuuba u degdegayaa sida muuqata. Soo soco wariya, waan kuu dhammaynaya ayuuba leeyahay. Balse saaxiibayaal, waxa dhici doona waan arki doonaa. David, maanta geeridaada ayaaba lugahaaga ku soo doonatay. David wuxuuba leeyahay maskiin lug ka go'an ayaaba tahay Retsu, waanan kuu dhammaynayaa maanta, waxaana igu ballanaba kurka iyo lugta kaleba inaan kaa gooyo. Aad ayuuna u qaylinayaa. Haddana legendkan David lagu magacaabo hore ayuuba usoo dhaqaaqaya, weliba wejigiisa xanaaq daran ayaaba ka muuqdo. Box ayuuna duubtay, dagaal ayuuna diyaar u yahay. Retsuna muuba dhaqaaqin ilaa hadda. Retsu celebration ayuuba ku tuurtay, tababarihiisana wuuba qaylinaya, isagoona dhahaya waxa uu soo wado inaba caadi ma aha. War ninkan maanta qof ayuu rabaa inuu dilo. Retsu gowdka dagaal ayuu diyaar u yahay. Refereega ciyaarta ayaaba dhahaya bilaaba, wuxuuna u sheegayaaba refereega sharciyada dagaalka iyo waxa aan loo baahnayn inay sameeyaan. Duqyaho basada cad, naga soo gebagabay hadalka, dagaalka ayaan xiisaynaynaa. Retsu wuxuuba ku leeyahay refereega aniga maba jirtaba wax sharciya oo i celiya marka aan joogo goobta dagaalka. Retsu wuxuuba leeyahayba laag, boxing, qaniyo, wax walbaba hagtayda caadi ayayba ka yihiin, shuruudi celisana ma laha. Odayaho meesha iskaga carar. Retsu vs David ayaaba looga kala baxayaaba hadda goobta. Labadoodana wuxuuba dhahayaa refereega dagaalka bilaaba, balse refereega wuxuuba ka naxayaaba jidhka dhisan ee David. David feer kulul ayuuba kusoo gamayaa Retsu, balse saaxiibayaal, maxaa dhacay? Sidan waan filay, feer ayaaba wejiga iga qaba la leeyahay ninkii David ahaa. Boom, indhaha ayuuba beelay. Feerkii u dambeeyey feer yaroo aad daciifa ayaaba madaxa lagaga siinayaa. Boom, halka ayaaba loogu dhameeyey ninkii iswaalwaalaya ee David. Qolka Kaiser lacag aad u fara badan ayaaba miiska saaran. Kaisarna wuxuuba leeyahay tani waa lacagta aan ku guulaysanay. Kaisarna hadda wuxuuba leeyahay Retsu lacagta waan kala qaybsanaynaa. Retsuna wacdaro ayuuba ka dhigay goobta dagaalka, Davidna isagoo u dhameeyey. Wariyayaashana waxayba leeyihiin Retsu hadalkaagii ficil ayaad u bedeshay, waad u dhammaysay David ayayba leeyihin. Retsuna wuxuu dhahayaa haa, aniga mar walba hadalkayga waa run, wax walba oon idiin sheegaana run u qaata, marnaba been ha u qaadanina. Dadka oo dhanna wayba yaaban yihiin waxa uu sameeyey Retsu. Retsu wuxuuba leeyahay abtiiga yareeya qaylada, hadda nasasho ayaaban gelaya. Dadka oo dhanna indhataag ayaaba ka soo haray. Hadda Kaisar wuxuuba leeyahay Retsu lacagta waxaaban u kala qaybsanaynaa 50-50, balse Retsu wuxuuba dhahayaaba aniga niyow feedhyahan ayaan ahay, lagama yaabo midda. Kaisarna wuxuuba dhahayaa aniga lacagta waxaaba rabaaba qaybteyda, hadalkaygana intaa ayuu ku egyahay. Retsu wuxuuba dhahayaa lacagta aniga ayaaba xaq u leh. Kaisarna sida muuqato wuxuuba hadda isku waalwaalayaa Retsu, balse laag ayaaba la leeyahay iga qaba baastada. Afka ayaaba laag laga geliyey, muraayadihiisa ayuuna Retsu ka kala jebiyey. Retsu gowdka lacagta oo dhan $1 milyan ayuu boorso kusoo shubanayaa. Haddana halka uu iskaga soo tegayaa. Kaisarna dib dambe ogamaba daba hadlayo. Gaari aan caadi ahayn ayuuba magaalada ku dhex wataa Retsu. Darawalka wuxuuba leeyahay mudana halkeen ku geeyaa? Retsu nolol kala kacsan ayuuba hadda galay. Darawal ayaaba isaga gaariga ku wada u shaqaynaya, wuxuuna leeyaba igee clubka ugu caansan dalkan. Retsu saaxiibayaal Maraykan ayuuba ku baashaalaya. Dhinaca kale Beki oo waxaan aragnaaba coffee diyaarsanaya, inaba caadi ma ah. Gurigiisa ayuuba jawi degan ku qaadanaya, balse laba koob ayaaba miiska u saaran. Balse saaxiibayaal, Beki oo keliya ayaaban ogeynba gurigan yarka inuu ku nool yahay, keligiina uu koob shaaha ku diyaarsado. Balse maanta yaa marti u ah? Waa Yuujiro. Ha, waa Yuujiro saaxiibayaal. Ugu dambayntiina Beki wuxuuba ugu imaadayba gurigiisa. Bekina hadda koobkiisa shaaha ayuuba u dhiibaya, isagoona dhahaya aabba soo dhowow, muddo ayaan ku sugayay inaad guriga igu soo booqatid. Bekina wuxuuba dhahay aabba hadda iisoo sheegin cunto ayaan ku diyaar. Balse Yuujiro wuuba xanaaqsan yahay. Bekina wuuba la yaaban sida aan caadiga inuu shaaha u cabayo, wuxuuna dhahayaa aabbo ma fiicantahay, isdeji. Yuujiro koobka shaaha qayb ayuuba ka cabay, miiska ayuuna koobka iska saaraya. Beki isagana shaahiisa ayuuba cabaya. Yuujiruna wuxuu dhahayaa niyahow, aniga halkan uguma imaaninba shaah, koobka ayuuna tuuraya, waxaan u imaaday dagaal. Beki hadda wuxuuba leeyahay bannaah nagada aabbo, waxaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Aniga waxaaba rabaaba inaan kula heshiiyo, dagaal iyo waxaa naga dhaaf. Yuujiro saaxiibayaal sida caadiga dagaal ayuuba diyaar u yahay, balse Yuujiro ma wiilkaaga Beki ayaabad rabtaa inaad la dagaalantid? Bekina wuxuuba leeyahayba ka waran haddaan meel dhexe iskugu imaano oo aan ka heshiinaba wax walba? Bekina sida muuqata ilaa hadda aabihiisa Yuujiro ixtiraam ayuuba u muujinaya, wuxuuna dhahayaa gurigani waa kaan kusoo barbaaray, adigana aad igu soo korisay, sooma xasuusatin? Ma waxaa rabtaa gudihiisa inaan isku dagaalno? Bekina.
Run ahaantii hadda si degan ayuuba oola hadlaya Yujiro, balse wuxuuba dhahaya: "Adiga haddaada rabin gurigan dhexdiisa inaan isku dagaalno, diyaar ayaaban u ahay. Goob ayaa noo diyaarinaya, goobtaana iigu imow, dagaal ayaaba nagu dhex mari doona." Beki wuxuuba leeyahay: "Aaba, naga daa ciyaarta. Adiga Yujiro ayaa tahay, anna wiilkaaga Beki Hanma ayaan ahay. Sideen isku dagaali karnaa?" Yujiro dagaal ayaaba rabaa ayuu dhahayaa. Bekina aad iyo aad ayuuba hadalka aabihiisa oga naxaya, isagoona forarsanaya, wuxuuna dhahayaa: "Aabbo, waa codsi, waan ku baryayaa, dagaal iyo waxaa naga joojiya." Yujiro wuxuuba dhahayaaba: "Marnaba lagama yaabo." Gawdka Beki aabihiisa ayuuba baryaa, isagoona dhahaya: "Hooyadii ayaad u dhammaysay, midaana waan kuu cafiyey, balse hadda maba rababa inaan gacan kuu qaado adigoo aabbahay." Balse Beki wuxuuba dhahayaa: "Dagaalka haddii lagama maarmaan uu noqdo, waan kula dagaalamayaa." Yujiro wuuba istaagayaa, weliba isagoo xanaaq daran ka muuqdo. Beki ayuuna ku dhahayaa: "Miiskan miya miiska ashaaha maalin walba saaratid?" Laba ayuuba u kala jebinayaa miiskii dhannaa. Yujiro indhihiisa ayaaba isbedelay, miiskii dhannaana sida xaanshi oo kale ayuuba laba gobol ugu kala goynayaa. Inaba caadi ma wuuba iskaga soo baxayaa guriga. Bekina la yaab ayaaba u daaran. Bekina wejigiisa dhidid badan ayaaba ka da'aya, cirka iyo dhulka meel ay kala jiraan ayuuna kala garan la'yahayba. Duqa aabihii ayaana cabsi cabsi u daaray. Yujiro oo iska tegay, Beki ayaaba u yeeray, isagoona dhahaya: "Aabbo, xitaa aniga hadda dagaalka ayaan diyaar u ahay, maxaa ka leedahay?" Yujiro uuba dhoola cadaynaya, isagoona dhahaya: "Wiilkayga, waan ku salaamaya, goobta dagaalka ayaa noo balana." Bal haan aragna, saaxiibayaal, dagaalka xiisaha iyo xamaasada badan ee dhex mari doonaba Beki Hanma iyo weliba Yujiro Hanma, laba libaax, laba halyey oo xoog badan. Beki albaabka gurigiisa ayuuba xirtay, Yujirona murqihiisa ayaaba kacay. Inaba caadi ma ah, wiilkiisa ayuuna si xun ugu xanaaqay. Saaxiibayaal, dagaal xiisa badan ayaaba soo socda, Beki Hanma vs Yujiro. Dagaalkaasi, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa dagaal xiisihiisa iyo xamaasadiisaba wata. Haddaba saaxiib, si uunan dagaalka kuu dhaafin, hadda halkan ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taab. Muuqaalkana, saaxiibayaal, meel dheer ha la gaarsiiyo dhammaantiinba saaxiibadaydan aadka u jeclahay. Waxaan idin leeyahay, muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha iyo xamaasada badan ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.